Waa nabad, nabadaana waxaa ku soo dabaalay oo xaaladeeda keenay inamadaa jiidda hore fadhiya.
Waxaanu kulannay Jaamac Abakar oo Jaamac Abakar Cabdi oo doonaya inuu fariin u diro odayaasha dhaqanka. Soo dhow.
Waa dhowa.
Way fariintaad u dirayso aad tiri waxaan dirayaa fariin odayaasha dhaqanka waa maxay?
Odayaasha dhaqanka waxaan u dirayaa, fariintaan u dirayaa waxa weeye xaaladda nabadgelyadii, nabadgelyada beesha ka mid baa tihiin, odayaasheedii baa tihiin, laakiinse xaaladdan maanta taallaa inaa ciidamada qaranka iyo ciidan beeleedka iyo inaa wax u dhintaan ma aha. Nabadgelyada yaa laga dooni jiray? Ma waxaa laga dooni jiray ninkii wax geysta mise ninkii wax loo geysto? Maanta dee nabadgelyo ninkii wax geystay loo geystay uu doonayo ma arag. Nabadgelyada dhudhubahantaa looga fadhiyaa maanta, laakiin nabadgelyadaa ku baaqday way ku degdegteen. Ciidamadana waxa u dhimina maantana waxa weeye arrintaas ay ku soo koobmaysaa nabadgelyadii waxaa haya ciidamadaa jiidda hore fadhiya bay ku egtahay. Ciidamadaa jiidda hore fadhiya baa nabadgelyadii haya. Oday halka fadhiya iyo waayeel iyo culimo, nabadgelyadii waxaynu ka sugaynaa nimankaa jiidda hore fadhiya ama dhulbahantee nabadgelyada isla soo qaadanayaan ciidanka qaranka iyo ciidan beeleedku iyagoo nabadgelyo sida ama dib bay uga baxayaan jiida kowdhe. Markaa nabadgelyadan waxa weeye Ceergaamo waa nabad, nabadaana waxaa ku soo dabaalay oo xaaladeeda keenay inamadaa jiidda hore fadhiya waa ku soo dabaalay. Habeenadii dhoweed ee u dambeysay xaaladday ku jirta waa ogeen, cakiraadday ku jirtay cid ka saartaa la waayey. Yaa ka saaray? Inaan la miday inamadaasoo raggii haweenkiisii iyo carruurtiisii iyo wixiiba ka tegey oo jiidda hore u tegey waa ka saaray. Kaasaa nabadgelyada haya. Dhulbahantana waxaan leeyahay been yaan liidin sheegin, been yaan liidin sheegin.
Aad baad u mahadsan, waad dili gaadhay, aad baad u mahadsantahay.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya maantaan soo qalab qaadan.
Yanana jadalku waa idin diyaar.
Waxaynu duubaynaa maanta aragtida dadka ee gobolka Sanaag ku dhaqan magaalada Ceerigaabo sida ay u arkaan qodobadii shirkii ka soo baxay. Dadka qaar oo ay ku kala aragti duwanaayeen, maadaama aanan ahayn yacni qodobadaas kuwa si cadcad uga hadlaya arrimo nabadgelyo, si cadcadna u sheegayo arrimo colaadeed, isla markaana ku qoran luuqadda gaarka ee gobolka Sanaag ee loo yaqaano Muakhir language. Waxaynu eegi doonaa bal bulshada si ay uga falceliyaan. Sidoo kale waxaa jira 15-ka bisha February in shirka dambe la isugu iman doono. Ku soo dhawaada, waa mahadsantihiin.
Waan dhawahay saaxiib.
Qodobadii ka soo baxay shirkii Ceel Buux wejigiisii koowaad maxaa kaaga baxay?
Waxaa iga baxay colaad, colaad ba iga baxday. Markaa waxaan ka leeyahay qodobada war Dhulbahanta oo Daarood ba u dagaalama oo Daarood baxbadda ka dhacda ah baanu iska celinay oo baacsanay, waaba se Warsangeli. Warsangeli waxaanu leenahay taa aad qaadatay baanu la qaadanay, haddama garatay. Allahuma salli calaa Maxamed. War Warsangeli dee halkaasaad ogeyd wixii ka dhacay berigii oo inama yarna maxaabiis ahaan u qabteen gebigoodaba. Dee iyadoo maxaabiis ahaan inama yarna buurta joogaa ay u qabteen, maanta inayna yidhaahdaan magaalada intaa la eg iyo waddanka intaa la eg waan la dagaalamayna, waa la yaabanaa. Bal hadda hadiyaddana noo keenaanu leenahay.
Aad baad u mahadsantay.
Odayaasha beesha Garxajis, beesha Isaaq, Isaaq oo dhan bay odayaasha ahaayeen. Odayadaa guddiga hadlay maanta dhooshay ka qoslayaan odayadaasi, maadaamay ugu baaqeen markii hore nabadgelyo ay hor dhigeen shirka nabadgelyo, iyana soo saareen nabadgelyo darro. Maanta iyagu toodii bay tagtayoo dee beritoole marka laga adkaado waxay ku hadlayaan qolada Warsangeli dee garan mayno, haddama garatay. Marka odayadaasi waa mahadsan yihiin, wayna waa hadalkooduna sax buu ahaa, waanu ku taageersanaa.
Aad baad u mahadsantay. Magacaaga la wadaag.
Cabdiraxmaan Saalax.
Shirka ka soo baxay qodobadii maxaa kaaga baxay?
Newdaana waxaa iga baxay qodobadii shirka, waxaa iga baxay dee colaadii nimankiintii oo dhan. Nimanka markii hore waa loo hanweynaa, ma garana.
Waa gartay.
Dee wax nimanka wax caadi baa ka soo baxaya, laakiin nimankii dee colaad baa ka soo baxday. Yaanana jeedalka waa idin diyaar, 80-ka waxaa laydinku daray 80 kaloo jeedala soo socda baan idin leeyahay.
Aad baad u mahadsan.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Halkan waxaanu ka leenahay gaar ahaan shirkii beesha Warsangeli oo ay ku baaqeen colaad. Annaguna waxaanu leenahay haddaanu nahay beesha gobolka Sanaag degta hambalyo, waanu ku raacsannahay sida ay ku baaqeen. Awalba sida kale maanu sugayn, waxaanu sugayn.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan shirka ninba si buu u turjuntay, maxaa adi kaaga baxay?
Waxaa iga baxay Warsangeli walba intaa waa ka sugaynay, yaa annagu diyaar baan nahay. Waxaan sugaynay shirkoodaas, qodobadaasaan sugaynay. Mar hadday saa ku dhawaaqeen annagu diyaar baan nahay. Yaa Odayaashayadiina waxaan leeyahay, adeer, waad arkayseen idinkaaba horgalladii la sheegayaa, foodaasaan idinka wada calaamadinaynaa. Haddaad nabad iyo waxaa ka hadashaan, taana waynin digaynaa. Caddo gudana waxaan leeyahay, saa kaama filaynaan. Maanta waad aragtaa, nooma soo gurman, nooma soo gurman, noomada iman. Adeer gacaliyo, waxba ina kama baanin. Gobolka Sanaag annagaa ku filan, dhallinyaro maxay ahateen inteeda degan baa ku filan. Adeer, waxaan leeyahay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, maantaan soo qalab qaadan Laascaanoodna gobolka Somaliland bay ku soo noqonaysaa. Waxaan leenahay, adeer gacaliyo, soo socon.
Waar kuwa waxaanu ka sugaynaa waajibkoodii baanu ka marinaynaa. Odayga Cadda Guda la yaada waxaan leenahay, adigu waxaad doonaysaa sidii tidhiga madaxa Ceergaabo kaaga dhex joogto ee soo gal.
Shirka ka soo baxay Ceelbu waxaa iiga soo baxay aniga dagaal, colaad baa iga soo baxay.
Marka maxaad leedahay?
Marka waxaan leeyahay, raggii hore ee saa noo naafeeyey, noo jajabiyey ee ii dhaawacay baa maantana ii hanjabaya. Kama yeelaya anigu taa, xabad ayaan kaga jawaabayaa. Marka waa kaa warkaygu, de waa sida.
Waad mahadsantahay. Maxaa kaaga baxay adiga?
Horta qodobada waxaa ka baxay, qodobada marka sii akhriyey warqadiisii dambe waxaa ku jiray Ceergaabaa la difaacayaa. Ceergaabana meesha la difaacayo, meeshan dhex joogno, bulshada Ceerigaabo iyo shacabka Ceerigaabo oo ay leeyihiin meesha hala difaaco. Dee meesha la difaacayo waa innagii. Ee anigu waxaan u arkaa dagaal. Qodobada la saxeexay oo 1993-dii la saxeexayna wuxuu u muuqdaa qodobo ay ka baxeen. Annagu magaalada kama saarin, iyaga ka baxa, iyaga iska saaray, iskood uga saaray. Dowladnimo oo dhan ka baxa. Balse waxaan ku soo koobayaa hadalka, Warsangeliyo dambe oo magaalada ku soo noqonaya haba yaraatee ma ay jirto.
Waan dhowahay.
Qodobadii ka soo baxay maad aragtay? Qodobadii ka soo baxay?
Haa, waan.
Waad akhriday soo maaha?
Haa.
Maxaa kaaga baxay marka adiga?
Aniga dagaal dee inay qaateen dadkaas.
Inay dagaal qaateen?
Haa.
Waa gartay.
Waxaan leeyahay, dee dagaalkaad qaadateen waa laydinla qaatay, waxbana laysku dee la odhan maayo nabad, xilli nabad lagu jirana dee maaha. Laakiinse waxaan leeyahay, ninkan la leeyahay waxbaa Cadda Gudaa ee dee nabad, qofba markuu gaboobo waxbuu ku asaasaqaayey. Dee nabadanaad ku asaasaqday annagu ma hayno haddaanu ka mid nahay dhallinyarada heer Sanaag, gobolka Sanaag. Waxaan leeyahay oo kale, annagu dagaal baanu doonaynaa. Wuxuu Warsangelay qaatay, dagaalku qaatay baan la.
Taasi waa qayb ka mid a qodobada. Tan waxay ahayd aragtida bulshada qaybtiisa koowaad. Waxaynu si degdega u soo dayn doonaa qaybta labaad, aragtida dadka wixii uga baxay qodobada ee maxay ahayd toole ay ka yadhaahdeen. Soo dhow marka hore, walaal.
Waa dhowahay in badan.
Way magaalada waxaa jira qodobo ka soo baxay shirkii Ceel Buux, qofba si buu u turjintay, maadaama aan si toosa u caddayn, maxaad adiga kaaga baxay?
Annagu waxaanu leenahay, 99-kii dadkii aa wax wada dhigateen way dhinteen, waana madheen, dalka annagaa joogna. Annagu waxaanu idiin dirsannay inaad ka soo hadashaan amba colaad amba nabad, laakiinse beeraha iyaga iyo 99-kii iyo waanala soo qaxiyey garan mayno. Marka waxaanu u sheegaynaa caalamka, nimankaasu iyagaa magaalada iskaga qaxay, iyagaa maatadoodii ka kaxaystay. Hadday maatadoodii kala baxleenna, waatay guryaha intay galaan dadka hubka kaga soo qubayeen. Warsangeli waa nimankii maxay ahayd toy labkii markii maxay ahayd toy dagaaladu ay ka socdeen Laascaanood, waa nimankii Warsangeligu soo saaray. Suuqa hoose waxaa ilaalinaya Warsangeli iyo Dhulbahante. Marka iyagaa dhibaatadaa nagu sameeyey, iyagaa magaalada dhib ka sameeyey, iyagaa dadkii naga laayey, iyagaa maxay ahayd toy waxay doonaan sameeyey, iyagaa ka qaxiyey. Dee iyagaa qaxay oo magaalada ka qaxay oo halkaa tegey. Haddana inay yidhahdaan Qaramada Midoobeen baan u baahanay, hanala soo caawimo. War waxaa halkaa joogaa waa Warsangeli iyo Dhulbahanta mushaharka ku wada qaato oo dowladda ku wada siisaay. Dee inta halkaa ku qaadataan mushaharka idinka jarayna, haddii naagii macluul idinka baktiyeen, dee intaasaan mushaharada siinayna. Annagu wax kale maana Qaramada Midoobey baa sheegaysaana waaba annaga, mid kale ma jirtoba.
Aad baad u mahadsantahay.